Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku shiraya magaalada Dhuusamareeb, Xamse Cabdi Barre oo si cad u sheegay inaanu aqoonsanayn madaxweynena u aqoonin Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Warbixin ayaad ku daawan doontaan warkeena ku saabsan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku waqooyi bari ay tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka oo hoostaga. Warbixin ku saabsan ayaad daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa go-aanadii ugu dambeeyey ee laga gaaray xalka siyaasadda iyo amniga ee gobolka. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dadaalada socda iyo tallaabooyinka amni ee haatan jira. Wararkii ugu dambeeyey ee eegi doonaa. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay markii ugu horreysay Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay inaanu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe u aqoonin madaxweynaha markaasi maamulka Jubbaland, sidaasoo kalena uu yahay nin markaasi deegaankaas isaga sugan, madaxweyne ahayn, sidaasoo kale uu yahay shakhsi danaysta, siduu hadalka u dhigay. Waxaana sidaasoo kale uu soo jeediyey in tani tahay mid ka mid a qodobada ugu sarreeya. Waxaana sidaasoo kale la muujiyey in qorshahan la adkeeyey, waxaana sidaasoo kale la adkeeyey dadaalada inay qayb ka noqon karaan xaqiiqada dhabta siyaasadda. Waxaana sidaasoo kale loo arkaa dadaaladan inay si muuqata u saameyn doonto xaqiiqooyinka. Waxaana arrinkaasi la leeyahay guulo siyaasadeed ayay ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeyey. Waxaana si buuxda loo qaatay fahamkan inay tahay mid ka mid a qodobada ugu sarreeya, sidaasoo kalena dadku ay qaataan in xaqiiqooyinka si wadajira loo gaaro, dalalkuna ula yimaadaan aragti dhaba, qiimeyn siyaasad guud iyo xal waara, taasoo dalalka siin karay isla natiijadaas. Sidaasoo kalena in xaqiiqadan ay tahay isbeddel siyaasadeed. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan hanaankan inay tahay mid ka mid a go-aanadii ugu sarreeyey laysla qaatay, dalalku ku muujiyaan xaqiiqooyinkan. Sidaasoo kalena waxay arrimahan ay u muuqataa isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kalena in xaqiiqadan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan qayb weyn ayuu ka noqon doonaa dadaalada siyaasadda, sidaasoo kalena in xaqiiqadan ay noqoto mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay xaqiiqadan ayaa ah in dadaaladan ay leeyihiin in qorshe siyaasadeed loo gaaro, dalalkuna ay muujiyaan faham siyaasadeed oo buuxa. Waxaana haatan muuqanaya dadaalkama dambaysa, xilli dadka qaarkood u arkayaan isla natiijadan mid wanaagsan, sidaasoo kalena ay leeyihiin xaqiiqadan ayaa ah mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadda iyo amniga. Waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan in qorshayaashan ay u muuqdaan fursado dhif iyo naadira, tallaabooyin siyaasadeed. Waxaana dadka qaarkood u arkaan in xaqiiqadan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasiga ahaa, qodobadii ugu muhiimsanaa. Waxaana sidaasoo kale loo arkaa dadaal dhif iyo naadir oo haatan socdaa. Inkastoo dadka badankood ay leeyihiin arrimahan ayaa muhiimad gaara u leh amniga iyo siyaasadda, waxaa sidaasoo kale la qaabeeyey tallaabooyinkan. Arrimahan ayaana bixi kara jawaabaha siyaasadda ee haatan taagan. Waxaana arrinkan ay u muuqataa in guul siyaasi ah laga gaaray. Inkastoo fahamkaasi uu buuxay, haddana dadka badankood waxay u muuqataa isbeddel siyaasadeed ayaa ka mid ah noqon doona xaqiiqooyinka siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay in xaqiiqadan ay tahay mid ka mid a danaha siyaasadeed ee sida weyn loo xaqiijiyey. Waxaana sidaasoo kale ay arrinkan u ahayd mid ka mid a danihii ugu sarreeyey isbeddelka. Arrimahan ayaana qiimo gaara u lahaa siyaasadda guud, waxaana si weyn loo qaatay dadaalkaasi inuu muhiim u ahaa amniga qaranka, siyaasadda, wada shaqeynta. Waxaana dadka badankood ay ka hadlayeen sida arrinkan ay muhiimad weyn ugu lahayd amniga qaranka, siyaasaddiisa, yareynta rabshadaha. Waxaana dadka badankood ay lahaayeen qodobadan si muuqata ayay u saameynayeen amniga iyo siyaasadda. Qodobadan ayaa sidaasoo kale qayb ka ahaa fursado dhif iyo naadir ah oo dalka iyo dowladnimaduba markaasi ay lahaayeen. Waxaana xaqiiqadan ay tahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee dadaalkeeda laysla qaatay. Waxaana si buuxda arrinkaas ay muhiim ugu tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Si loo hubiyo tallaabooyinka taagan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasoo kale go-aamiyey in maalmaha soo aadan ay jiri doonaan kulamo gaar ah, taasoo dhinacyadu ay ku khasban yihiin. Waxaana arrinkan ay qayb ka tahay dadaallo muhiim ah, istaraatiiji ah iyo qodobo la xiriira, kuwaasoo la doonayo in maalmaha soo aadan la xaqiijiyo go-aankooda. Tanina fursad gaar ah ayay u noqon doontaa xaqiiqooyinka taagan iyo sida isbeddelkaas loo qiimeyn lahay.
Iyadoo dalalka gobolka ay ku khasban yihiin inay dib u eegaan isla natiijadaas, taasoo u baahan si guud in loo eego, dalalkuna ay ula yimaadaan aragtida xaqiiqa leh. Tan ayaana sidaas oo kale in xaqiiqadan ay tahay isbeddelka ku dhigay, sidaas oo kalena ay leeyihiin xaqiiqadan ayaana ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrinkan ay muhiim u yihiin siyaasadda guud, xaqiiqadeeduna qayb ayay ka qaadan doontaa dadaaladan. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay tan ayaa ah mid muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda, sidaas oo kalena waxay la leeyihiin xaqiiqadan ayaa ah mid ka mid ah qodobadii ugu dambeeyey, waxaana arrimahan ay muujinayaan in qorshayaashan laga wada shaqeeyo, dadaalkaasna lala yimaado, waxaana ay tahay in arrimahan ay u muuqdaan guulo siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doona danaha ammaanka iyo siyaasadda, waxaana go'aanadaas ay qaadanayaan dadaaladii ugu dambeeyey ee wada shaqeynta. Waxaana sidaas oo kale waxaa arrinkan ay muhiim u yihiin in isbeddelkaas la leeyahay qorshe ayay ka tahay dadaaladan, sidaas oo kalena dadka badankood waxay muhiim u arkaan isla istaraatiijiyadaas, taasina qayb weyn ayay ka noqon doontaa fahamka siyaasiga. Sidaas oo kalena arrinkan u xaqiijiyey isbeddel siyaasadeed ayaa ah in xaqiiqadan ay leeyihiin isbeddelkan, waxaana arrinka u xaqiijin doontaa isbeddelka hanaankan siyaasadeed iyo qodobada la xiriira. Haddana dadka qaarkood waxay u arkaan in fariimahan ay muhiim u yihiin siyaasadda guud ee xasiloonideeda. Qodobada ka qayb qaadashada leh iyo tallaabooyinka socda ayaa ah mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale qodobadan ay qayb ka ahaayeen dana siyaasadeed oo muddo soo socday. Si aragtidaasi loo gaaro waa qodob ka mid ah xaqooyinka siyaasadda iyo ammaanka. Sidaas oo kalena waxay arrinkan ay u muuqataa dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda iyo fahamka la midka, taas oo guul weyn usoo hoyn karta dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo wada shaqayntooda, iyadoo arrinkan caddayn u tahay halka la hiigsanayo iyo dadaalada muuqda, kuwaasoo qayb ka ah xaqooyin dhaba. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayaa in markan la gaari karo wada shaqeyn siyaasadeed, sidaas oo kale la abuuri doono tallaabooyin loo dhan yahay. Arrinkan ayaa ah mid ka mid ah xaqiiqooyinka saxda ee gobolka jira, taas ayaana qiimeyn doonta sida go'aankeeda loo gaari karo, siyaasadeeda looga wada shaqeyn karo, sidaasoo kalena go'aan la gaari karo. Hanaan amni ayaana muhiim ah, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani waa mid ka mid ah go'aanada siyaasadeed ee la gaaray. Qorshahan ayaana qayb ka ah dadaal siyaasadeed oo maalmaha soo aadan muhiim noqon doona si siyaasad ahaan loo dejiyo xaqiiqooyinka dhabta ah loona muujiyo aragtiyada dhabta ah si qodobadaas la iskula qaato. Arrinkan ayaa soo jiidan doona dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Si weyn ayaa loo gaaray qorshaheeda, waxaana arrinkan muhiim u ahaa go'aano muddo soo socday, kaasoo qiimeyn buuxda leh. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Dhaanka Wararka. Tan intaa mar kale kulman xagee tegnaa, sidaa nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.